الرحيم، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. أما بعد، dhammaan waan salaamayaa. Calaa kulli xaal, way iska jirtaa oo reeraha qabaa'ilkan la qabnaa haddaan waraysan nahay. Kulley markay doorasho timaado, buuqayga iyo mashaakilaadkayga iska leedahay, laakiin annaga waxaa noo daraysaa ma nihin sida systemkan qabaa'ilku ay dadku kusoo xulayaan, qualificationka ay ku samaynayaan. Anagu mar hore doorashaan galnay. Sababtaa district Saylac ay faraha Ciisaa uga baxday waxa weeyaan in macnaha Ciisihii meesha jiraa in ay waayaan cid challenge garaysa arrimahooga oo ooda la-aan ku dhacday, wadada aqoon-yahan intii ay dhulka ka tegeen, dadka isku soo haray ee waxgaranayay saxdul caqliga ahaana ay fara ku tiris noqotay in qoys waliba uu soo sharaxo. Anigu imika, for example, Ciisaha marka waa yani qabali loo kala baxan, waxaan anu ahayna reer kuwa reer kulba waqtigaa doorashadan weynay isku soo sharaxay 16 nin, Reegiidii baa 19 isku soo sharxay, Reerba sideed isku sharaxay, Horhoona sagaal isku sharaxay, Mamahadsan baa 16 isku sharaxay. Ya waxyaalihii jabka keenay, waayo aragnimadeedii iyo sababteedii ayaan anigu Ibraahim ahaan xugugaal u ahay oon aqaanaa. Okay, maantay noqotay, for example, xisbi xaakimka Kulmiye la yidhaahdo, doonaabaha ku jiray golaha dhexe 12 qof baa isagu ku leeyahay. Shakhsiyaadkoodu noocay doonaan ha ahaadaan, kuwa waxay soo maray wasiiro ku saaqday, kuwa aan soo marin intaba waa lagu wada jiray. Hase yeesho ayaan darrada dhacday iminka ahaan, waqti xaadirka ahaan, dadkii wacyiga fahmi lahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee dignity iyo samaada lahaa, for example, qaabkii loo xulay wadiiqad aad iyo aad u qaldan bay ahayd, wadiiqad aan cajabin bay ahayd dadka ka soo jeeda Salal, Luqaya iyo degmada Saylac. Siday doontaba ha u dhacdo, degmada Saylac toddoba ka soo sharaxeen. Toddobadu yay yihiin? Macalimaha xilkoogu gudan karaa? Ma niman wacyiga iyo waajibaadka waddankan yaala waxna Ciisaha dhexdiisa wada leh, waxna dee qabali kale iyo reero kale oon derisnahay ayaa jira, innagana wax naga raba, innaguna aan wax ka rabno. Ciddii wax halkaa halan lahayd ee taqaanay reerkooda waxa laga doonayo, iyaguna reeraha kale ka doonaya ee siyaasi noqon lahayd, bisayshaha noocaasa aan ku tuhmaynay meeshaa ma tegin. 100% aniga Ibraahim qiraya. Sababtuna waxa weeyaan ma hayno annagu leadership. Nin leadershipka macnaheedu waxaa uga jeedaa hogaanka fiican wuxuu abuuraa dhakhtar fiican, xildhibaan fiican, mutacallim fiican. Wuxuu ehel ka dhigtaa cidduu ka soo jeedo, magaca uu huwan yahay ee nominationka in uu ka xusho aan kuwa maamul soo maray, kuwa aan soo marin. Dadka inta uu bidaya intellectualka ayuu la challenge gareeyaa tala iyo tusaale, mar hadduu isagu madaxii ugu saraystay uu yahay. Nasiib darro waa ciirciiraya, hogaan ma jiro. Iminkase sida doontaba waxa u dhacdo, waxaad moodaa in xaggan xisbiga Wadan iyo xisbigan UCID in ay isugu dhici doonaan. Marka qasab anagu, maadaama odayaduna ay iska yihiin dad nomadiga oo dee bislayshaha noocaasa aan weli gaarin, laakiin laba, saddex, afar af mishaar meesha way joogeen. Hase yeesho dee community baanu samaynaynaa. Dad shalay toolay jabay oo degmadoodii ka farabaxday ayaan nahay, dad xisaabtamayaan nahay. Walow dadka intii figurativeka ahayd ee creativeka ahayd ee hal abuurka lahayd aanu waqti ku saacidin oo ayna mansab helin oona title helin, haddana appreciate self confidence-kaygu, kalsoonideedu waxay keenaysaa inaan dadkayga inta caqliga leh, hadday oday tahayna aanu abaabulno, hadday mutacallim tahay aan abaabulno, inaanu xisaabtano registrationkii berigii dhaweyd intii dadkan diiwaan gelinay labada degmaba, intii hore, nambarkii hore ee noo sii diiwaan gashinaa, ee inaan isku geyno, xisaabtano oo nidhaahno.
Soo saari karnaa, laakiin ma noqonayso shalay tooba sidii loo jabay maantana aan jabno. Maanta way ka macno duwan tahay tii shalay. Xaqiiqda markaynu isku sheegno, way ka macno duwan tahay. Ninkii garanayaana uu garan, kaan garanayna aniga habaya maqlaba, waayo waxay uga duwan tahay maantoo lagu guulaysan waayo Isari Saylac waa 11 xubnood, waa grade B weeyaan. Luqayana waa grade C. Waa xubnaha kasoo baxay degmada Luqaya waa 9, degmada Saylacna waa 11. 11-kaa jeclayn haddaanu heli lahayn dad aan is aad siyaasadda noola fahmi karaya, ama kuwa ku jira xukuumadda ee xilalka haya, kuwa sheeganaya guurtimaanee dhex fadhiyayaasha ah ee macno iyaga laftirkooda iyagoo xukuumad iyo system ka wada tirsan aan xisaabtami karayn, iskuna imanayn, haddana qasab bay noqotay damiirka shaksiga ahaaneed, damiirkayga guud, magacayga guud, inaan isku imano within weekan gudihiisa ya waan ku qasbannahay. Macnaheegoon soo saari weyno 10 xildhibaan oo degmada Saylaca iyo Luqaya, oo shan xildhibaan oo labadaa maayir maanta aan qaadan kari weyno, waxay noqonaysaa inuuna aysan dhulka deganayn, because aysan Jabuutina ku yaallaa, Itoobiyana u yaallaa. Oo tegi doona Etoobiya dadkii aan register garayno, dee odhanayna kaare maalinta vote-ka, odhanayna maalin marka kaadhasha la qaadanayo u yeeri doono si ay kaadhasha u qaataan. Commissionku imika 10 maalmood bay bixiyeen oo waa dadkii kaadhasha ka lumeen ama dadkii codadkii registrationkii uu ka gubtay in chance la siiya inay codayn karaan, laakiin waxaa ka dambaysa in kaadhashii la qaato. Macnaheegu dee anagu tamarteedu iyadoo sidaa iska ah, macnaheegu guushuna waxay ku xidhnaanaysaa, generally waxay ku xidhnaanaysaa Ciisuhu siduu u danaynayo dhulka ayay ku xidhnaanaysaa. Marka ducfinimada iyo liitinimada noocaasaa taala. Mostly waxay moodaa isnu mentalityga meelaha Soomaaliya si weer fikir ugu yar duwan yahay. Haddina appreciate waan rajo fiican baan qabnaa. Shacbiga kuma iman. Kuwa imika la xulay xisbiga Kulmiye gula degaan bay ayay matalayaan laleeyahayna kumay iman rabitaanka shacbiga, maadaama xisbigaasi iclaamiyey. Markaa ninka saaxiibul caqligii wacyiga jira wuu dareemi karayaa, wuuna fahmi karayaa, laakiin anagu 100% reerka Ciise ee halkan gala leader la'aan baan u jabnay, hoggaan la'aan baan u jabnay. Waa wax jira oo xaqiiqa, laakiin waan xisaabtami doonaa oo sidaan guul ku heli doonaa u xisaabtami doonaa, oo odaya waa la kulmin, aqoonyahan waanu ku kulmi intayna doorashadu dhicin. Laakiin istir ya xoodxoodashadaasaa jirta. Insha Allahuna waxaan rajaynayaa in aan guusha heli doono, laakiin waxaynu guusheedu ku xidhaan doontaa Ciisuhu siduu deegaanka ugu danaynayo. Dabcan waan baaqaa waan samayn doonaa, oo wuxuu noqon doonaa baaq official ah oo dad intellectual oo deegaanka degan oo xaqiiqa ah oo wacyiga la socdaan ku fadhiisan doonaa. Dowladda waxaan ugu baaqi doonaa systemka iminka jira inaa wax xiriira dowladda aanan ku lahayn. Dowladda iyo bulshada ku nool gobolka Salal wax u dhaxeeya oo xiriiriya haba yaraatee inay jirin ayaanu sheegi doonaa, oo shirkaygaa ku sheegi doonaa, ku cilaamin doonaa. Wixii hawl lagu yaalana sideeda by step by step baan u qaban doonaa. Haa, dhammaantiin waxaan igaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.